Hooyooyinka waa asaaska qoyska. Dhalinyarta waa ubaxa maanta iyo mustaqbalka berri.
Hooyo la'aanteed shaqo kasta, nabadgelyo, horumar dhaqaale lama abuuri karo.
Waxaan ogsoonnahay hooyooyinka Soomaaliyeed inay dhibaatooyin fara badan ku hareeraysan yihiin oo ay ka jawaabaan dhibaatooyinka ku hareeraysan.
Hooyadu waa qalbiga ummadda, waa halka uu ka bilaabmo iftiinka, hanaqaadka iyo hoggaanka mustaqbalka. Marka ay hooyadu ogaato khatarta dhallinyarada wajahaysa, bulshadu way ka foojignaataa dhibaatadaasi. Maanta caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga waxay hooyooyinkeedu isu taagayaan sidii ay u noqon lahaayeen difaac joogto ah oo ka hortaga dembiyada, kana dhisa rajo iyo iftiin cusub dhallinyarada maanta. Madashan ay hooyooyinku ka soo qayb galeen ma aha keliya kulan, balse waa qayladhaan wacyigelin ah, waa ilays la shiday si loo badbaadiyo jiilka cusub. Waa ballamo lagu meelmariyey badbaadada maskaxda iyo mustaqbalka dhallinyarada maanta. Haddii dhallinyaradu yihiin lafdhabarta bulshada, hooyooyinkuna waa kuwa tababaray lafahaasi, kuwo hagay oo damiirkooda ku barbaariyey dareen wadaninimo iyo nabad iyo mustaqbal ifaya oo ay dhallinyarada ku jiheeyeen. Maanta hooyooyinku waxay ballan qaadeen in ay doorkii ay ka qaadan jireen dhanka wacyigelinta dhallinyarada ay sii laba jibaarayaan. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku eegayno madal ay soo diyaariyeen ururka hooyooyinka nabadda dowlad deegaanka Soomaalida oo taageero ka helaya xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida. Madashaasi oo ay ka soo qayb galeen boqolaal hooyooyin ah oo ka kala socda xaafadaha magaalada Jigjiga. Madashani ayaa waxaa mawduuceedu uu ahaa doorka hooyooyinka nabaddu ay ku leeyihiin ka hortagga dembiyada iyo ka wacyigelinta faldembiyeedyada dhallinyarada magaalada Jigjiga, iyadoona madashaasi halkudheg looga dhigay "Dhallinyaradeennu waa lafdhabarta bulshadeenna ee aynu ka warhayno." Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Waxay ahayd madal ay si qoto dheer ugu lafagurayeen xaaladda dhallinyarada maanta, iyadoona la xusay dhibaatooyinka isa soo taraya ee ay la kulmaan, sida isticmaalka maandooriyaha, gaar ahaan xashiishadda, kooxaysiga ama jayna guruubka dhallinyarada hubaysan oo keena ku lug lahaanshaha faldembiyeedyada sida dilalka, dhaca iyo tuuganimada. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee madashaasi ka hadashay ayaana hoosta ka xariiqay in arrimahani ay yihiin hanjabaad toos ah oo ku wajahan nabadgelyada bulshada, dhaqanka iyo mustaqbalka dhallinyarada deegaanka. Waxayna si gaar ah mas-uuliyiintu u xuseen in hooyooyinku ay yihiin tiirdhexaadka nabadeed, iyagoona saameyn weyn ku leh jihaynta fikirka dhallinyarada, door muuqdana ka qaata, loona baahan yahay in doorkaasi ay sii adkeeyaan. Madashan ayaa lagu soo bandhigay talooyin wax ku ool ah, fikrada isdhaafsi iyo dardaaranno lagu salaynayo iskaashiga dhabta ah ee dhex mara waalidiinta, culimada, hay-adaha amniga iyo ururada bulshada si loo yareeyo dhibaatooyinka dhallinyarada loogana hortago burburka bulsheed.
Waxaa sharaf weyn ii ah in aan maanta idin soo hor istaago, idinlana wadaago hadal ku saabsan arrin aad u muhiima, taasoo ah doorka hooyooyinku ay ku leeyihiin ka hortagga dembiyada iyo wacyigelinta dhallinyarada ee maamulka magaalada Jigjiga, sida arrimaha muqaadaraadka oo ay ugu horeyso xashiishta oo keenta faldembiyeedyo sida jena group, dilal, falal xunxun, kufsi, boob, tacdiyo iyo la mid ah keenaysa. Waxaan rabaa in aan marka hore wax yar idinka iftiimiyo ururka hooyooyinka nabadda dowlad deegaanka Soomaalida. Ururka waxaa la aas-aasay 30-kii bishii sagaalaad 2013-kii taariikh Itoobiya. Wuxuu noqday mid sharciyeysan, laakiin wuxuu ku shaqaynayay muddo isagoo aan sharciyaysnayn ayay haweenku ka shaqaynayeen. Ayaa salka u ahayd himilooyinka in la dhiso nabad waarta, in hooyooyinku laga qaybgeliyo sugidda amniga, in bulshada lagu abuuro wadajir iyo iskaashi iyo isjacayl. Himilada loo aas-aasay ama himilada ama visionkeeda wuxuu ahaa waa ururka hooyooyinka nabadda inuu noqdo awoodda dhabta ah ee isbeddel keeni karta, nabadeed u horseedi karta deegaankeenna. Visionkeeda waa ka hortagga, xasilinta iyo dembiyada, wacyigelinta dhalinyarada, iskaashiga bulshada Sidii loo abuuri lahaa, loo abuuro deganaansho. Hooyooyinku waa casharada u horeeya ee guriga laga barto. Mid leh wacyigelin, firfircooni iyo ka go'naansho bulshada inteeda kalena way hagtaa. Dhibka taagan maanta magaalada Jigjiga waxaa isa soo taraya aadna u saameeyey dhallinyarada balwadaha sida xashiishta, daroogada, maandooriye kale, kooxo kooxo. Haddaba su'aalaha isweydiinta mudan ayaa ah: maxay hooyooyinku ka qaban karaan? Afar qodob ayaan aragtidaa iigu muhiimsan in la soo gudbiyo. In haddaynu nahay hooyooyinka aynu ku dadaallo: kow, wacyigelin. Hooyooyinka waa kuwa ugu dhow ubadka, wacyigelintana ka bilaabmanta guriga, waxayna saamayn joogto ah ku yeelan kartaa dhallinyarada. Sidoo kale in dhallinyarada lagu wacyigeliyo kala doorashada saaxiibka fiican iyo midka xun waa qayb ka mid ah ka hortagga khataraha kooxaha iyo falalka xunxun. Kobcinta anshaxa iyo diinta. In dhallinyarada lagu barbaariyo diinta, mar walbana lagu baraarujiyo, waxay door muhiima ka qaadanaysaa in la helo dhallinyaro wacyi ahaan dhisan, lehna dhaqamo wanaagsan. Hooyaduna waxay noqon kartaa madarasada dad badan oo guri walba laga helo, mar walbana ilmaheeda ka warhaysa. Magaalo hadday weynaato dhibkeeda wuu weynaadaa, laakiin haddana kaalin intee la eg ayay dumarku ku leeyihiin inaan ka qayb qaadanay amniga? Hooyooyinka oo la shaqeeya hay'adaha amniga ama qaybaha kala duwan, waxaan isdhihi karaa waa yaraynta riskiga ama maxay ahayde dhibaatada ka dhacaysa deegaankaan isdhihi karaa. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa oo aan si toosa iyo si gaaraba ugu mahadcelinaynaa xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida oo xaqiiqdii nagu baraarujiyey ama aan kaalin ka helay ama se aan maanta hididiilada aan leenahay iyo rajada aan leenahay aan isleenahay inaan ku dhaqaaqno in ay iyagu lahaayeen. Waxaan sidoo kale iyadna ugu mahadcelinayaa maayarka maamulka magaalada oon isleeyahay har iyo habeenba waxay u taagan yihiin iyaga iyo maamulkooda iyo nabadgelyadoodaba ka shaqaynta amniga sugudeeda iyo qurxinta bilicda magaalada, oon isleeyahay isdhexgalkii iyo wada noolaashihii si dhabo xataa u hirgalay aan leeyahay. Waxaan aaminsanahay ama aan rajaynayaa inaan isbeddel keeni doono inteennan iyo inta kale ee inaga dambaysaba iyo qaabkaan u gaarsiin lahayn.
Madashan quruxda badan ee ujeeddooyinka wanaagsan ee halkudhegga wanaagsan lah ee mar dhow Marwo Cabdi ay noo soo bandhigaysay, ciddii soo qaban qaabisay ee sidaa sharafta badan usoo qaban qaabisay, waxaan u mahad celinayaa mahad aad iyo aad u ballaaran. Sidaan wada ogsoonnahay dhammaanteenba, hooyooyinka waa asaaska qoyska, dhalinyarta waa ubaxa maanta iyo mustaqbalka berri. Sida mar dhow ujeeddooyinka shirka inoogula soo bandhigay, madashan waxay qiimo weyn u leedahay asaaska nabadgelyada. Doorka ay ku leeyihiin hooyooyinka iyo nabadgelyada markaan dib u eegna, guriga waxaa ka soo asaasma dhalinyaro akhlaaq wanaagsan lah, diinta ku soo barbaartay, si wanaagsan loo soo koriyey, kadibna mustaqbalka dadka iyo dalkaba inay anfacaan laga doonaya. Haddii ayna hooyada si wanaagsan inoo soo barbaarinin, annaga waa heerkan maanta taaganahay maana soo gaarneen. Dhammaanteen hooyaana soo barbaarisay, guri baa nagula soo barbaariyey, heerkaana waa nala soo gaarsiiyey. Sidaas darteed nabadda dalkeenna, deegaankeenna, sharafteenna Diinteenna intaba waxaa asaas u ah hooyooyinka. Sidaas darteed hooyooyinka mar kasta qiimo iyo sharaf iyo mahad ballaaran bay leeyihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddana si ay doorkooda nabadgelyada ay ugu qaataan inay madashan qiimaha badan soo diyaariyaan oy doorkooda ka qaataan, waxaa markhaati cad u ah siday noo soo koriyeen, ay noo soo barbaariyeen iyo harkayna soo gaarsiiyeen inayna noo sii wadi doonaan oy mustaqbalka jiil wanaagsan soo saari doonaan ayay markhaati cad ayay u tahay. Mar labaadna waan ugu sii mahad celinayaa. Runtii waxaanu joognaa maanta magaalo madaxda deegaanka Jigjiga. Magaalo madaxda deegaanka Jigjiga ma ahay midaan afka keliya ka sheegi doono ama aan ku buunbuunin doono, waa markhaati madoonta caasimadaha dalka Itoobiya, waa caasimada loo soo dalxiis taga maanta, waa xaqiiqda jirta. Waa magaalada ugu nabdoon oo wax cabsi iyo walbahaar oo laga qaba aysan jirin. Runtii shirarka internationalka oo caalamiga ah, kuwa heer federaal iyo kuwa hay'adaha caalamiga intaba waxaa lagu qabtaa maanta Jigjiga, halkii berigii hore caasimadaha dalka intooda kale lala aadi jiray. Marka Jigjiga maanta waxay model u tahay, hadday tahay dhinaca bilacda iyo quraxda, hadday tahay nabadgelyada, dhan kastaba deegaan dalkoo dhan bay model u tahay. Modelnimadaas iyo wanaaggaas iyo dalxiisnimadaas inaan sii xoojinno ama ay sii quraxsanaataa waxay noogula baahan yahay dhammaanteen intii halkan iskugu timid. Magaaladii dalxiiska, magaaladii dalka ugu quraxsaneed, tii ugu nabdooneed, markay noo yimaadaan martida kala duwan ay heerarkooda kala duwan ay noo yimaadaan, war waxaanu tagnay magaalada Jigjigeed, magaala madaxda dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan kala kulanay soo dhaweyn wacan, waxaan kala kulanay sharaf, waxaan kala kulanay nabadgelyo. In la yidhaahdo warkaasi wuxuu gaarayaa meel kasta oo dalka iyo dibaddiisaba ah. Laakiin hal maalin ah oo qof marti noo ah uu kala kulma in mobile laga xada ama xaalad yaroo maaragtay qolashayna gurba maanta halkan wax ku samaysan la yidhaahdo haddii lagala kulma, intee in leeg buu magaceennii wanaagsanaaye marka hore meel fog gaaray oo haddana maalin qudhah uu ku midoobaan karaa? Waan garan karnaa fariinta xun meel kasta way gaartaa, sidaas fariinta sanba ay meel kastaba u gaaraysa. Sidaa darteed inaan deegaankeenna fariin wanaagsan ka gudbinno, inaan sharafteenna ilaalsanno, inaan jiil wax bartay oo akhlaaq ku soo barbaariyo oo nabadda jecel aan abuurno, waajib baa naga wada saaran. Sidaa darteed waxaanu ku baaqayaa ama fariinta kusoo jeedinayaa, anigoo mar labaad madashaan ciddii soo qaban qaabisay ee hooyooyinka u mahad celinaya, sidaa hadda inoogu mahad celiseen aan idiin garab taagneynina ilaa ugu dambayna idiin ballan qaadayna inaan idin garab taagnaani doono, aan ka miri dhalino ujeeddada iyo aan kala helnay shirkan iyo madashan aan bilaarinno, insha Allah waana ka guulgaari doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Ogtihiin, hooyadu waa lafdhabarta qoyska, hooyadu waa lafdhabarta bulshada. Hooyo la'aanteed shaqo kasta, nabadgelyo, horumar, dhaqaale ama abuuri karo. Waxaasoo dhan ku yimaada doorka hooyada, ku yimaadaan waxa weeyaan ka qaybgalka hooyada, waxay ku yimaadaan waxa weeyaan ka qaybgalka haweenka. Waxaan isleenahay shaqo kasta oo la qabanayo oo magaalada laga qabanayo, haweenku waxay u yihiin lafdhabar. Waxaan rabaa inaan idiin sheego nabadgelyada caasimadda iyo tan deegaanka, cidda hay'adaha nabadgelyada garab taagan ee hadh iyo habeen u taagan.
Ee ilaalinaysa nabadgelyada magaalada iyo tan deegaanku waa hooyooyinka deegaanka Soomaalida iyo kuwa caasimadda. Waxaad ogtihiin dadka kiisa wanaagsan iyo kiisa xunba waxay ka soo baxaan guryo ama xaafaday ka soo baxaan. Xaafadaha waxaa mas-uul ka ah hooyo ayaa mas-uul ka ah. Haddii hooyadu hagaajiso xaafaddaas, haddii hooyadu keento xogta xaafadda, haddii hooyadu ka qayb qaadato nabadgelyada xaafaddaas, waxaan helaynaa nabadgelyo dhammaystiran. Raggu inta badan waad ogtihiin xaafadaha ma oga, magaaladu jooga raggu. Cidda laakiin xaafadaha joogta ee xaaladda xaafadda la socota ee cidda cusub ee soo degtay la socota, dhaqaaqa nabadgelyada xaafadaha la socota, waxa weeyaan waa hooyooyinka weeyaan. Marka hooyooyinku mar kasta oo shaqadooda sii xoojiyaan, waxaan aaminsannahay nabadgelyada magaalada inay kor u kici doonto. Waad arki kartaan booqashadan ku samayna qabalayada iyo zuumasha magaalada, cidda fadhida ee dadka nabadgelyadooda ilaalinaysa ee dadka baadhaysa ee xogta keenaysa inta badan waa haween weeyaan. 90% in ka badan 124 zone oo magaalada waxaa guddoomiyeyaal ka ah ama xaaladda nabadgelyada ee dhaqdhaqaaqa magaalada ka shaqeeya waxa weeyaan waa haweenka magaalada weeyaan. Doorkaas inaan sii xoojino way fiican tahay. Magaaladan waxay noqotay caasimad. Waxaad ogtihiin in badan waxaan sheegnay ugu yaraan way laba jibbaarantay xagga bedka, xagga dadka ugu yaraan 3 jeer bay jibbaarantay. Dhanka dhaqdhaqaaqa bulshada waxaad arki karaysaa maalin kasta magaalada Jigjiga waxaa seexda 6120 qof in ka badan baa habeen kasta seexda. Inta guryaha martida ku ah waxaa laga yaabaa intaa inay 10 jeer ka badan ku jibbaarmaan. Dhaqdhaqaaqa dadka intaa leeg inaan la soconno, kuwa dhaqaalaha abuuraya, nabadda u imanaya, jirka u imanaya inaan soo dhoweyno, kuwa dhibaatada u geysanaya bulshada ee dhibta la soo dhexgalaya bulshadana inaan la halganno labadaba naga rabaa. Marka waxaan u baahannahay waxa weeyaan doorka shacabku inaan hagaajino weeyaan, samcadda booliska iyo shaqada adag uu ku jiro inaan wanaajino weeyaan, samcadda caasimadda inaan kor u qaadno weeyaan. Hal kiis baa ka dhacay macnaheedu maaha magaalada Jigjiga nabadgelyo maaha. Waxaan sheegayaa waa ku hadlaya magacayga iyo magaca shacabka caasimadda magaalada Jigjiga inay nabad tahay. Wax dhibaato ah oo magaalada Jigjiga oo nabadgelyo darraa ka jirtaa ma jirto. Hay-adaha nabadgelyada iyo shacabkuna si wada jiray shaqada uga shaqaynayaan. Cid kasta oo isku dayday inay faldambiyeed magaalada Jigjiga ka geysatana gacan adagoo bira lagu qabtay waana la hayaa. Cid kasta oo isku dayday inay magaalada Jigjiga faldambiyeed ka geysatana hay-adaha nabadgelyada iyo shacabku waxay diyaar u yihiin inay jawaab u qalanta siiyaan.
Kulankan quruxda badan aynu danaheena maanta kaga tashanayno hooyooyinka nabadda ee maxay ahayde inoo soo qabanqaabiyey waa kulan aad iyo aad muhiim oo ayaan leeyahay. Waana ku faraxsannahay ka xafiis haween ahaan in madal noocan oo kale ah oo aayaheenna ama nabadeenna ama mustaqbalkeenna jiritaankeenna aan kaga tashanayno in maxay ahayde aan isugu nimaadno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nabad baa leenaas la nuugo. Keliya ma aha in qofka bini'aadankii uu iska noolaado, wuxuu u baahan yahay jawi ku habboon oo bad qaba oo nabaddiisa la xaqiijiyey inuu qofku ku noolaado. Taas waxaa ka horeysa in inagu aynu ka haween ahaan ka shaqayno nabadda aan rabno inaan ku noolaano. Waxaa la ogsoon yahay deegaankeennu markii deegaamada dalka loo fiiriyo inuu yahay deegaanka keliya ee ugu nabdoon maanta. Taas waxaan ku gaadhnay dadaal iyo juhdi la geliyey, khaasatan laamaha amniga ee dowladda deegaanka ka shaqeeya. Innaga ayay inoo taagan yihiin hadh iyo habeen si shacabkeennu ugu noolaan lahaa jawi nabdoon oo bad qaba oo ku noolaada. Dhibaatooyin way jiri karaan, wayna dhacaan, wayna dhici doonaan, laakiin dhibaatada qaabkii looga hortagi lahaa ama loo wada shaqayn lahaa ayaa loo baahan yahay. Hooyo walba guriga ay ka timaado bulshada qayb ka mida ayaa ku nool. Waa inay hooyadu iyadu waajib iyo xil iska saarto guriga ay ku nooshahay, xaqiijiso badqabka ama nolosha ka jirta. Hooyadu haddii gurigii ay ka soo baxday maxaa helay ay xaqiijiso Bulshada kale ay maxaa ahayde ay u imanayso ama ay maalinkii nolosheeda qayb ka mida la qaadanayso. Waxaan ogsoonnahay hooyooyinka Soomaaliyeed inay dhibaatooyin fara badan ku hareeraysan yihiin oo ay ka jawaabaan dhibaatooyinka ku hareeraysan. Waxaa laga yaabaa hooyadani inay ciyaal fara badan haysato, ay iyadu nolol maalmeedkoodii maanta soo raadinayso. Dhibaatooyinka noocaasa iyadoo ka jawaabtay, haddana waxaa loo baahan yahay tii nabadgelyada iyo amniga inay ka shaqayso. Maamulka magaalada Jigjiga, hooyooyinka, guddisoonada iyo qabalayada aad baan uga mahadcelinayaa. Si fiican ayay uga shaqeeyaan, isku xidhkooda iyo wada shaqayntoodu aad ayuu runtii u wanaagsan yahay. Suu duqa magaalada uu sheegay, hooyadu waa lafdhabarta qoyska. Haddii hooyadu gurigeeda ay ka warhayn weydo oo carruurteeda ka warhayn weydo, ma ogaan karto. Innagu waxaynu nahay Soomaali haddaynu nahay, dad waxaynu nahay qaraabo fara badan leh, ehel fara badan leh, intaas ay ku hareeraysan yihiin. Wada noolaanshihii iyo isdhexgalkiina uu inagu badan yahay. Taas macnaheedu ma aha in ehelkeennii iyo dadkeennii aynu iska riixno ama aynu iska fogeyno, laakiin dadka innaga inoo imanaya ee guryaheenna inagula nool waa inaynu xaqiijinnaa kuwa aan dhibaataynaynin awlaadda inagu aynu dhallay inay kow ka tahay. Waxaa laga yaabaa waxaa kula jooga walaalka, in adeerka, mid eedadaa dhashay, mid habaryartaa dhashay. Sidoo kale wiilka intaa in la eg in isaga qaraabadiisii ay ka soo jeeda ayaa laga yaabaa. Gabadh yar 4 jir 5 jira ayaad dhashay, gurigaad saaka kaga tagtay, laga yaabaa inaad caawa u timaado fiidkii. Gabadhaadii xaalad ay ku sugnayd kama warqabtid. Waxaa loo leeyahay waalidku wuxuu ka yahay badqabka ilmihiisa ama ubadkiisa ama gurigiisa waxa ka dhacaya inuu xaqiijiyo. Laamaha amniga iyo ciddii kale ee hawshani khusaysay intayna soo gaadhin adiga ayaa xaqiijin kara. Iyagu waa xaalad ka jawaabisa ayay markaa maxay ahayd u imanayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay falku intuuna dhicin in aan feejignaano, taxadar la nimaadno. Maxay ahayday ka hortagga ayaa ka wanaagsan had iyo jeer in maxay ahayday wax laga daba tago ama laga jawaabo.
Muhiimadda hooyadu leedahay ee ku leedahay bulshada iyo qoyska labadaba waa wax muuqda oo la garan karo. Hooyadu waa lafdhabarta ee bulshada weeye, waa udubdhaxaadka qoyska, waa macalinka u horeeya ee ubadka weeyaan. Nabadda iyo bulshadaba qayb muhiima ayay ka tahay hooyadii. Hooyada la'aanteena wax hagaagi kara, hooyo wanaagsan haddaan la helin, ubad wanaagsan iyo jiil wanaagsan lama heli karo. Marka hooyadu waa muhiim inay ka qayb qaadato nabadgelyada, horumarka iyo xasilinta bulshada, sababtoo ah ilmaha ay dhashay ee waxa u horeeya ee u sheegto waa qofka ugu dhow ee waxa ilmuhu ay u sheegto uu ilmuhu qaadanayo weeyaan. Marka muhiim bay inoo tahay degma magaaladeena caasimadda inay nabad noo ahaato, dariskaagu inuu nabad ku noolaado, adna nabad ahaato, ee deegaankeenu nabad ahaado, intaba muhiim weeye. Ciidamada nabadgelyadu keligood wax ma qaban karaan. Qayb muhiima waxaa ka ah runtii, leanna qofka wax qarribaya wuxuu ka imaanayaa qoys ama gurigu uu ku jiraa oo uu joogaa. Marka haddaan lala shaqaynin wax badan ma qaban karo. Runtiina waa arrin muhiima inaan ilaalino nabadgelyadeenna iyo xasilida deegaankeenna iyo caasimaddeena intaba. Hogaanka nabadgelyo, ku-xigeenka hogaanka nabadgelyada, wasiir ku-xigeenka haweenka iyo maayarka magaalada ayaa wax badan ka sheegay. Qorshahaygu maaha inaan ka hadlo oo hadal badan dhaho, hadal badan haama buuxisho. Muhiimaddu waxaa weeye nabadgelyada iyo wada noolaanshaha bulshada iyo ka warqabka qoyska dariskaaga ah waxay muhiim u tahay nabadgelyadeena iyo xasiloonida iyo sharafta deegaankeena. Marka qof kasta ama marwo kasta oo halkan fadhida ama qof kasta oo hadalkaiga maqlaya inuu ka qayb qaato nabadgelyada iyo xasilooninta, qaybta kaga aadan uu qaato, wixii kale uu qaban karana uu qabto ayaan isu dardaarmaynaa. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.